Shirka wadatashiga qaran warqad ku qoran ma jirto oo dhihi karto Puntland iyo Jubbaland soo ma geli karaan. Warqad oo hoolka shirka ku dhigan ma jirto. Hadda waxaana sharci laisku ogeyn aana ku imaan cid aqoonsanaysa ma laha. Sidaas si sharciga ku imaad soo maaha. Ninka si sharciga ku imaada cid diidaysa ma laha, laakiin ninka aana si sharci aana ku imaan cid ogolaanaysa ma laha.
Idan fahmeena mucaaradow, doodaas doodaan ahayn la imaada. Haddaad dalkan aad ka naxaydiin ood rabtaan inuu horumaro, waxaa waaye wax soconaya keena. Xujada iyo lugooyada aad la daba fadhidaan dowladdana ka daaya.
Tiraya hadda Axmed Madoobe oo hadda oo dowladda maaragtay mucaarad ku ah, dadkii ansixiyo qayb ka ahay in la yidhaha marka haddana waa lagu laabanayo ma aheen, macnaha waxaas wax suuragala maahan. Doorasho dastuurka inta hadda uu jooga in la dhammaystira ma ogiye, wax laga laabana ama wax dib loo.
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba guddi oo la socday qaybna ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda mucaaradkana wada hadal u dhexeeyey, taasi oo markaasi markii labaad oo ay wada shireen madaxda mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Madasha la magacaabaday samata bixinta Soomaaliya ayaana markaasi kulamadii ay la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya ee kulankii ugu dambeeyey si gaar ah qodobo dhowr ah ayayna isku mari waayeen oo ay ka mid yihiin arrimaha wax ka beddelka dastuurka in dib loogu laabto, sidoo kale guddiga doorashooyinkana la kala diro, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ee markaasi la keeno shirka golaha wadatashiga qaranka, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkii la socday ay markaasi sheegeen inay wadatashi ka samayn doonaan, loona ballamay shir kale uu dhacayo bisha 20-keeda, taasi oo markaasi ay isugu imaanayaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiinta madasha samata bixinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay sida ay u arkayaan arrintaas ayaa la hadlay Kaab TV, iyagoona markaas siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxay taageereen go'aanka madaxweynaha Soomaaliya in aan la kala dirin guddiga doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurkana dib looga laaban, halka qaarkoodna ay taageereen madaxda mucaaradka ayna sheegeen in markaasi loo baahan yahay in la dhegeysto aragtidooda.
Horta mucaaradka waa maasan yihiin, waddanka wax ku darsanaya. Horta kow, mucaaradkana waa wax loo baahan yahay. Dowladda bilaa mucaarad la'aan waa badar bilaa cusbaa. Qodob kale oo ah in dastuurka wax laga bedelo, dastuurka horta sida wax looga bedeli karo waxay tahay wax danaha ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Wax aysan danta ummadda Soomaaliyeed aysan ku jirin looma bedelo. Mucaaradku waa shakhsi, shakhsina dan Soomaaliyeed looma jooji karo. Waxa wax loo bedelaya waxay tahay danta ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradku hadduu danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayo waa la soo dhaweynaya, laakiin hadduusan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynin meeshaada joogaa la leeyahay. Dastuurka waxaa bedelay horta shakhsi maaha, waxaa bedelay baarlamaan. Baarlamaankana waxay matalayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Bal hadday hadda intaas ay diidan yihiin oo mucaaradka ay diidan yihiin, ha qaataan doorasho qof iyo coda si baarlamaan iyo buuqiisa xagga ugu tanaasulno oo hadhow qof walba meesha la gela la xisaabtami karo. Qof iyo codka ha ogolaadaan. Hadda hadday diidan yihiin dastuurka wax laga bedelo, mucaaradka hadda waa dulqaateen. Bal tan guddigan doorashooyinka qaranka hadday tan xumaato, tan kalaa noo samaan doonto. Bal tan guddigan doorashooyinka qarankii madaxweyne Xasan Sheikh u deyno, ta dambe annaga iyo mucaaradka u gambar dhigano oo taas aan sugano.
Waxay leeyihiin haddaa laga gaari karaa intaan la.
Hadda haddii laga gaar maago wixii inta yarto hadda noo soo samaatay ee naga duminayaan, umana duminayaan hab sharciyeysan, hab aan sharci ahayn u duminayaan.
Yow, horta marka koowaad waa soo dhaweynaya madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhammaan intii dalkan rabta in horumar u gaaro waa soo dhaweynayaa. Su'aashaada haddaan u guda galo, mucaaradka oo madaxweynuhu maalin dhaweed uu la shiray, haddana dib la iskugu ballamay, qodobada horta ay ku dhegan yihiin oo madaxweynaha ay la hor yimaadeen. Dabcan anu waxaan is leeyahay mucaaradka nimayo waa niman dad meel u caddahay waaye, dad mana ahan dalkan inuu horumar gaaro rabana ma ahan. Anu marka waxaan leeyahay wax allaala wixii ay sheegaan, wixii laga qaadan kara ha laga qaato, waxaan la qaadan karina ha laga gudbo. Sidaas Jubbaland, arrinka Jubbaland waa arrin bahalka la yidhahda xasaasiya. Dowladdu aqoonsi ma lahan, ma aysa siinano, ma aqoonsana nin keligiis iscaleema saaro waaye Axmed Madoobe. Marka mucaaradku waxaas oo dhan ayagu waxaa waaye dalkan ha la horumariya kama ahane, waxaa waaye lugooyo ay dowladda u duugayaan waaye. Marka cadkan ama ku cunay ama ku ciideeya waaye waxay mucaaradku wadaan. Iyo doodaas macquul maahan. Dood guddiga doorashooyinka waa uu shaqaynaya dalka, waad aragtay doorashadu meesha ay sii marayso. Haddana dib ha loo laabto, waxaa waaye meeshii ayagu ay rabeen oo bahalka la yidhahdo teendhadii ha lagu laabto waaye waxa ay rabaan, mana suurtoobayso. Marka waxaan leeyahay doodiinu waa ay qaldan tahay, dadkanuna waa iidan fahmeena mucaaradow. Doodaas doodaan ahayn la imaada. Haddaad dalkan aad ka naxaydiin ood rabtaan inuu horumaro, waxaa waaye wax soconaya keena. Xujada iyo lugooyada aad la daba fadhidaan dowladdana ka daaya, la idiina istaagi maayo. Haddii warkiina bahalka la yidhaahdo ow adkaadana, waxaad ogaataan cid idiin istaagaysa malahan. Dalkan hore u soconaa, la idiimana baahanayo, laakiin hadda waa laydin qadarinaa.
Dowladdu waa inla shiraysaa oo in waxaa laydin ogol yahay laynla hadlo, hadalka qaata, wixii laydin yidhahda qaata, dalka horumarkiisa ka shaqeeya. Haddaadna ka shaqeeyayn cid idin istaagaysa ma laha.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.